Isku yidhahda jeclay caynama joogtaan. Haa, nimankaa fuqashini gaari gaari dhaynaa sitaa wiigii mar inta kale yeedan dhaaf. Haa, sida dadka loo muslimiyaan anaga dhaqaana, ama meeg ha la haysto, ama maxaa ku qolo ha furaadaan, ama ha la qayliyo, weligeedba xanjalaadaya dheg baan jalaaqlaysiine. Dhegeysta, waa kuwa nimankii maxaa lahaa Rabadaanta iyo abaari markay dhacdo labadaas mid walba waxa isbedela. Ha, bal idinkoo dhegeysta.
Maleeshiyaadka beesha cagab yaan nur baan isku bari mayno, waxaan ciidanka beesha cagab yaanu ahay. Markaanu hayna dee hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suulin, waxba socon waayey. Markii dibadda indhaha la soo waxba socon waayey, annago aanu Somaliland marka hore ahayn, anagoo ciidankiinii iyo iska aadaya dee iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aaday.
Waxaanu maanta taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee degmada Oog ku soo dhoweynay, annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad, oo soo dhoweyntaa lagu wehelinayo amaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Axmed Bulaale, ciidamo ka soo goostay degmada Ceegaag ama ciidan beeleedkii halkaa joogay ee beeshaa degta Ceegaag. Waanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaa annagoo saraakiishii qaybta toddobaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo isku duwan baanu idin soo dhoweynaynaa mar labaad.
Waay, halkaa i jooji, halkaa i jooji, waay, halkaa i jooji, halkaa i jooji. Intaasaan rabaa inaan ka daba taga. Haddaba waxaad ogeydeen 3 casho marka labada habeen oo dambeeyey in ciidamada soo daabulayay. Waxaad og tihiin in xaalado dagaalku fara badan yahay. Arrinkaa ha lee sheergareeyo, ha lee sheergareeyo, golayaasha ha lee geeyo, Facebookyada ha la dhigo, weliba ha lee geeyo. Maaha in aan qof dad daawado ma rabo, I don't care. Waxaan rabaa jiidda dagaalku ka jiro in lee geeyo iyo faramaha ciidanka qaranka in lee gaarsiiyo, kuwa SSB in lee gaarsiiyo. Ha, midani oo dhan meeshuu joogo max magac ha yeeshee in lee gaarsiiyo, dadka ku xidhan madaniga in lay gaarsiiyo ayaan rabaa. Waryaala dhegeysta, dagaalku waa xaalad badan yahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, rasuul baan idinku dhaarsheeyey, hadalkaas wacan dhegeysta oo sheergaraya. Rasuul idinku dhaaranaya, rasuulka kuma dhaartay, ilahay baan idinku dhaaranaya. Dhegeysta, nimankaa imika hadlaya waa maalintii hore maxaa idinku markay Rabadaan timaado isbeddel. Maalinta laa Ciise Muusow maareeyay somin oran laga bedelin. Haa, xidha baastada naga xidha. Haa, waa soomaynaba annaga 7dii sannadood baan qalaynaynabe yaanu qaylinayna hore. Waa true story. Haa, waxaan idinku yidhi habar jeclay caynama joogtaan. Haa, nimankaa fuqashini gaari gaari dhaynaa sitaa wiigii mar inta kale yeedan dhaaf. Haa, sida dadka loo muslimiyaa annaga dhaqaana, ama meeg ha la haysto, ama maxaa ku qolo ha furaadaan, ama ha la qayliyo, weligeedba Somaliland qof ka maarmaya ma jiro. Dekedaa masnada ah ee Ilaahay barakeeye Berbera ayaa dadku dhuuqay. Habar jeclada maanta halka joogtay, ninka Qoorlugud iyo ninka Cismaan Yoonis iyo ninka Reer Yoonis iyo ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil Jiidale jooga, mabda nabadeed ayuunbay qabeen, mabda nabadeed uunbay qabeen. Laakiin ma faca marka ninka Dhulbaanta yimaado guri laydha la Hargeysa Burco markuu yimaado ama ciidamada u yimaado, meel gaar uu leeyahay, laydh buu leeyahay, biyuu leeyahay. Wallahi hadda waa true story. Ha, waxaa loo soo dhaway jannadii inuu cagaha la galaad moodaa. Sida loo baashaaliyo, sida loo sasabo, sida wax loogu hagar baxo, looguma hagar baxa nimanka halkaa jooga kale isaan. Ninka Qoorlugud ka soo kaxaysta wankiisu magaalada kusoo gala Burco kaga baxa. Laakiin ninka Dhulbaanta markuu yimaado, hadduu ciidan iyo hadduu shacab yimaadoba, ha, markuu yimaado waxaa ku ka bakhaarka haysta ee gaariga ka raranayo iyo ka dowladda u tagay ciidanka, labadu waxay siiyaan respect gaar. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ka sheegi oo maalin rabada waa soo manee. Bakhaarka uu dabada la galay ninka shacabka haysta Burcaa yaallaa wuxuu u soo dhaweeyey siduu dowladdii ninka bakhaarka haysta yahay. Taa maanta waa la waayey. Waa kuwaa nimankii Rabadaanta idinku xidhantay, tii hore idinku xidhantay, dekadii Garcad Majeerteen baa haysta. Marka gaariga Dhulbaanta istaago mar waxay war kan yaale waa Dhulbaanta dhacaal baa hooyadaa dhashay, dib u bax kan uga bannee. Wax saa isu gumaystaa ma jirto. Dirna isma gumaysto, Hawiyana isma gumaysto, Isaaqna isma gumaysto, laakiin reerka Daarood la yidhaha wuu isgumaystaa. Ha, nin hayaaga nin kale hadal odhan karin, nin kale Faarax Aadan Bohodan, mid kale hagar hadal odhan karin. Jaacsiyaad waxaan heshiinayn, baaras baan heshiinay, qadaadii baaras baan heshiinay, Dhulbaanta iyo Majeerteen baan heshiinay oo wallah Geri Koombe iyo waxaan heshiinay, maxaa ku dhahday ogaadeen oo 10 jeer Biciidyahan iyo Ibraahim iyo isku dab dhuusan, maxaa ku dhahday iyo reeshi Qabiirs Oo Habar Yoonis gogol dhigto heshiisiis 2000 oo cilmi xero waxa ka dhaceen iyo caariya dannood, maxaa kuli dhiig mulacyeeyey oo berkadaha qaar 4 bilood laga cabin. Yaad u sheekaynaysaan baa qofaan aqoon baad u sheekaynaysaa baastiran yahay. Biciidaha baa inta kale harti inta kale la heshiin karin. Cali Jabraahiil baa halkaa fadhiyo dan dhuusay oon Puntland waxba ku hayn, meel kale magaalo kalena Soomaaliyana waxba ku hayn, Dhulbaantay ee sina soo gaari karin, Somalilandna soo gaari karin. Cali Salmaan baa wada Al-Shabaab noqday iyo maxaa kule Daacish wada noqday markuu Puntland la heshiin waaye, Maxamuud Salmaan la heshiin waaye. Waa true story, anigu baash bee kama sheego. Shaargaree baasha dhan baan dhustayne. Cali Axmed Harti oo maxaa ku dhahay, maxaa ku Cali Axmed Harti oo Dirsha ayaa dab dhuusay isna la mida, waana ganacsatadiidii ku waaweynay. Halkaana Maxamuud Salmaan baa haya. Dhulbaantana intaa shalayta wax ka dhistay, garaadkiina wax ka dhisay Puntland. Ha 92, 98-kii bishii labaad ayaa Dhulbaantana waxba ku waayay. Ina Carta Boos maalintuu dhimanaya afkaab halkaa waa hala galaamo dhiig bay ku xoroobaysaa. Waa kii lahaa Majeerteen baanu guhaad ku qabnaa soddonkaasoo qaano cay iyo guhaana iyo gumaysiya. Ma Isaaq baa saa idiin gumaysan jiray? Laandheere laandheera tahay dhaalay baad ka ahayd Hargeysa. Indha indha halkaa shafka garacda yidhaha waxaa haya dheg maaha oo hajabaya rag Isaaqa. Haa, kukaaja qadheer kursiga qaata. Gurigee baad ka odhan kartaa? Ma guri Harti baad ka odhan kartaa mise guri Daarood? Daarood, Daarood, naq naq naq, halaw jiirhkaygii dewala kale naxare bakbak kuu socon mayso. Haa, weliba abaartina waa ku hadha. Haa, gabadh baa nin weyn loo geeyey. Markaasaa waxa la yidhi ninkii lagu yidhi ninkuna badow baa waxa markaasaa lagu yidhi gabadh waa gabadh xooga, odayguna muxuu ahaa tabcaan ba ahaa, nin aad weynaadana guursanna aha. Markaasaa la yidhi gabadhu laba leeda, markay midku siiso ka kale sii dheh. Haa, iyadina waa loo sheegay, waxay ninku waa badow waabso. Loo dhawaartay soo girif girifla habeenkii dambe markii xabaashir qodaya Johnny Don qabriga subxaana wallahi waa true story. Markaasay tiri aray girif giriflaa dhaqso dan baa dhustay, kii kalena uu ku hadhee. Haa, ka waran rabadaanti waa aad ku adkaata. Haa, saasaa abaartina idinku hadhay. Waa labadaan sheegayey. Haa, Somaliland abaar iyo rabadaan iyo colaad saddexdaa midna Dhulbaantu kagama bixi kartaa haddiinaan la heshin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dab baan u susaa. Haddaanu xitaa xabadda idinku ridi weyno oo aba jecelna ha ridina waxba, oo Sacad yoo ha ku ridina, oo Muuse Ismaaciil ku ridina ha ku ridina. Ii sheegaree baalkaa dunuufta idin qabanaysaa. Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha dunuuftiisu idinku ciso celinaya. Haa, war waxaan waa jirta dee, waxaan waa wax isku nool weeye. Ha, Caynaba biyo inoo wada ahayd, waad ku soo aroori jirtay. Mageel Hartiile Boosaas laga waraabin jiray, Caynabaad ka cabi jirtay, raashinka Burco ka raran jirtay. Ogaadeen oo maxaa ku dhahay xitaa Jigjiga Itoobiya degan ayaa saylada Burco markaa imika yimaado xoolihiisu buuxaan oo tifa gari komba la kee xoolaha biciigaha xoolihiisa Burco yimaada. Dekada Berbera cid ka maarmi kartaa ma jirto. Haddaan xabadba idinka dayno dunuuftaa idin dhibaysa oo idin kasbaysa. Ha, taas intaasaan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay SSB da hore xeelado dagaal baa jira. Ha, nimankaasi waa ogsoon maalintii dhirta nabadii gaashaamana way diideen odayaashoodu. Kuwii dhulba Kulmiye ee maxaan ku haddii Ilaahay ka garaad Kulmiye wada Ciro malyanka ka qaatay, horaan uga sii hadlay, malyankii uba qaato buu tegay madadasha dusha. Waa gartay. Kuwii idoor uma meesha tegay gaashaama isugu tegey. Bal idoorun idoor u tagay nabad doonayaag. Baastarin baastarin dhashay, baastarin baastarin dhashay. Nimankaa waxaa weeye colaadaha iyo baaqa laysu jeedinaya iyo daarada noo soo rugmadana waa maqasheen. Hadda SSC ba ku wada harka golayaasha SSP iyo jii doona lee geeyo nimanka soo goosanaya, taana ha ka gelina, taana ha ka sideynina. Ama in Cabaasha soo dhaweeyo ama Cira ha keeno ama mid kale ha keeno, idinku halkiina haysta, ninna haaminina, dabadiinina yaalaan dhigan ciidan gudaha la soo gelinaya, ciidamo kasii dagaalama. Xeeladaha dagaalku wuu badan yahay, dagaalaa la soo qaaday. Iminka saddex caag baa laydinka fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ogahay oo ilaa xalay ilaahaba hore la qorsheynayay. Gudaha laydiin soo gelinaya dad gudaha ka dagaalama. Waana sheekada aqaladii Ceergaabo kale, waana sheekadii hore oo kale. Sheergaraya baalkaa, ninna ha aaminina, ninna ha aaminina. Sheergaraya baalka, sheergaraya baalkaa, sheergaraya baalkaa, sheergaraya, gaarsiiya. Maxaa ku dhahay SSP gaarsiiya.